Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo duruuf ay haysato. Wadankii aan ku noolaa waxaan uga soo tagay noloshaan ku noolahay nolol dhaanta inaan raadsado oon wax barto, kadibna nafteyda iyo waalidkeygaba aan wax taro. Waan kasoo tegay wadankii aan ku noolaa, wadan kale ayaan imaaday, waxbarasho bilaash ayaan helay. Inkastoo noloshaan ku noolaay nolol adag ay ahayd, laakiin hadafkeyga ugu weyn wuxuu ahaa inaan wax barto. Waxaan helay waxbarasho bilaash ah. Markii aan helay waxbarashadii bilaashka ah, anigoo waxbarashadii gabagaba marayo oo ku jira sanadkii u dambeeyey, ayaa waxaa dhacday in hooyadii ay xanuunsatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahayow noo siyaadi nimcooyinkaadna siisay, intaan haysanina sii, intii xanuunsan, intii dhibaataysan, intii kurbaysan, Alle subxaana watacaala kurbada ha ka qaado. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahayd baa aan isxasuusino inaan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qiso cajiib ah, qiso qof walboo quustay, qiso qof walboo isyidhi noloshaan rajo kama lihid, qof walboo isyidhi adiga waxba ma helaysid, qof walboo noloshaan ka quustay, qof walboo ka quustay in uu wax helo, tusaale iyo cibro u noqon doonto, dhiirigelin doonto, kuna kalifi doonto in uu Alle subxaanahu watacaala dhankiisa aado, uu dhankiisa u ordo. Wiilkan qisada ay ku dhacday maanta waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka ama dhacdooyinka laga arkay istikfaarta. Wiilkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaan ku noolaa gobol iska baadiye ah, waxaan ku nooleen duruuf aad iyo aad u adag. Waxaan go'aansaday in aan nolol raadsado, waalidkay iyo walaalahayna aan nolosha ka saaro. Ugu horeyn intaan qof kale ama waalidkay ama walaalahay aan gaarin, in aan nafteyda horumar u sameeyo. Wuxuu yiri, gobolkii aan ku noolaay iyo waalidkii waan kasoo tegay si aan wax u barto oon mustaqbal iyo nolol u sameysto. Wadan kale ayaan imaaday, ayuu yidhi. Alxamdulilah, waxaan helay waxbarasho free ah. Inkastoo noloshaan ku noolaa ay adkeed, laakiin hadafkayga iyo ujeedadeyda aan u imaaday meeshaanba waxay ahayd in aan wax barto, si kasta iyo qaab kasta aan wax ku bartaba. Wuxuu yidhi, waxbarashadii ayaan helay iyadoo free ah, laakiin nolol adag ayaan ku noolaa. Waan u sabray, waan u dulqaatay. Waxbarashadii markii la gaaray sanadkii ugu dambeysay ee jaamacadda ayaa waxaa dhacday in hooyaday ay xanuunsatay. Hooyaday markii ay xanuunsatay, waxaan dareemay, ayuu yidhi, xanuun aad iyo aad u fara badan. Fasax intaan qaato lacag aan ugu tago maan haynin, lacag aan u diro oon isku daawey dhahana maan haynin, awood maan lahayn, wax aan sameeyo maan lahayn. Anigaa ahaa qof wax baranaya oo jaamacadda si bilaasha ku helay, anigaa nolol adag ku jiray. Waxaan sameeyay ayaan garan waayay, ayuu yidhi. Waan iska oon jiray habeenii maalin. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo masaajidka joogo ayaan waxaan maqlay sheekh ka hadlayo istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay, iyo inay kurbada faydo, iyo in lagu helo risqi iyo xoolo. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu guuleeyey oo ii fududeeyey iguna ilhaamiyey inaan maqlo maalintaas faa'iidada istikfaarta. Guriga ayaan imaaday, ayuu yidhi, waxaana bilaabay inaan aqriyo istikfaarta. Markii aan bilaabay inaan aqriyo istikfaarta, weliba wuxuu yidhi, waxaan u akhrin jiray: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Saas qaabkaas ayaan u akhrin jiray, ayuu yidhi, maalintii hal marba ha ahaatee. Yacni waan akhrin jiray, waan laasimi jiray, hal marba ha ahaateena markii aan sujuudsanahay ayaan akhrin jiray, ayuu yidhi. Yacni maalinkii hal mar kaliya muu akhrin jirin, laakiin markii uu sujuudsan yahayna hal marba ha ahaatee waa uu akhrin jiray, laakiin markii uu salaada ku jirana intii uu awoodo iyo intii uu karo ayuu akhrin jiray. Wuxuu yidhi, muddo 3 isbuuca markii aan saas waday oo sujuudana aan hal mar ku akhrin jiray.
Xilliga kalena intii karaankayga aan akhrin jiray, wax cayiman muu sheegin wiilkan, oo intii aan awooday ayaan akhrin jiray ayuu yiri, laakiin waxaan u niyeysan jiray in Alle subxaana watacaala ayuu dembi dhaafo. Qaabkaas ayuuna u akhrin jiray istikfaarta. Waxaa dhacday 3 isbuuc markii uu waday inuu Alle subxaana watacaala faraj u keenay, maadaama uu ahaa jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey uu ku jiray, ayaa waxaa dhacday in qolo ay lasoo wadaageen boos shaqo. Waxaa lagu yiri qasab ma aha shahaado jaamacad inaad haysato, laakiin waa inaad tahay qof jaamacad dhigto, aad caddeyn ka keento inaad jaamacad dhigato. Intaas oo keliya ayaa muhiim ah. Wiilkan jaamacadda sanadka ugu dambeeyey ayuu marayay, keliya waxaa ka maqneyd shahaado inuu qalin jabiyo. Waxaa dhacday warqadii inuu jaamacadda ka keeno, uu sidaasna shaqadii ku bilaabo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u fududeeyey, asigoon jaamacaddii dhammaynina mushaarkii koowaad ee shaqadiisa ayuu qaatay. Laguma xujeynin shahaado jaamacad, keliya waxaa lagu xujeeyey inuu yahay qof jaamici ah oo jaamacad dhigto, caddeynna uu ka keeno jaamacadda uu dhigto si loo rumaysto. Sidaas ayuu Alle subxaana watacaala wiilkan noloshiisii ugu fududeeyey oo ugu bilaabatay mushaarkiisii u horeeya, asagoon jaamacaddii weli ka qalin jabinin, shahaadadiisina aan meel ku tegin. Isla bishii ugu horeysaba lacagta iisoo dhacday, wuxuu yidhi qaar hooyadii ayaan u diray. Waxaan ku iri hooyo isku daawey, kuuma imaan karo, hadda ayaan shaqo bilaabay, laakiin insha Allah anoo intaan ka weyn oo intaan ka badan haysto ayaan maalin maalmaha ka mid ah kuu imaan doonaa. Wuxuu yidhi hooyadii aad ayay u faraxday, anigoo weli jaamacaddii dhammaynin dhidid aan shaqeeyey inaan u diray, farxad ayay hooyaday u ahayd. Kisti yare aan u diray ayay isku daaweysay ee dhakhtar intii ay u qaban kartay ku tagtay ayuu yidhi hooyaday. Waxaan noqday qof aad iyo aad u adag, qof aanan ku ciyaarin xoolaha soo galo, qof xoolihiisa maareysta ayaa noqday ayuu yiri wiilkan. Xoolahayga ama wixii isoo galo waxaan sameyn jiray kis aan hooyaday u diro. Xitaa wuxuu yiri aniga wax waaweyn ma cuni jirin oo waxyaala yaryar ayaan cuni jiray si aan lacagta u save garaysto. Waan shaqaystay ayuu yiri, waan shaqaystay, waan shaqaystay. Ugu dambeyn Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii fududeeyey ganacsi aan aniga leeyahay oo xor u ahay oo u madax banaanahay oo weyn inaan furto. Ganacsigii ayuu Ilaahay ii barakeeyey, waan furtay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ii barakeeyey ganacsigii. Xilligaana wuxuu yiri jaamacaddii waan dhameeyey, shahaadadeedii waan qaatay, ganacsigii ayuu Alle subxaana watacaala ii ballaariyey. Markuu ganacsigii ii ballaartay waxaan gaaray heer aan xarun kale ganacsigii ka furo. Ugu dambeyn wuxuu yiri ganacsigaygii waxaan ka furay 3 wadan oo kala duwan. Maanta wuxuu yiri wiilkan waxaan gatay guri, guri ayaan gatay. Hooyaday baadiyihii waan ka keenay iyo walaalahay. Walaalahay wax ayay bartaan, hooyaday iyo walaalihii iyo anigana waxaan degannahay ayuu yiri guri aan aniga leeyahay. Waxaana dhowaan rajaynayaa inaan guursado xaas oo aan guri gooni ah degsado iyadana. Intaasoo idil waxay ku dhacday Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo istikfaarta. Wuxuuna yidhi wiilkan waxaa u akhrin jiray allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa anaa cabduk wa anaa calaa cahdika wawacdika ma stadact acuudu bika min shari maa sanact abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Qaabkaas ayuu u akhrin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa albaabaha kheyrka u furay, albaabaha irsaaqdana Alle subxaanahu watacaala ayaa u furay. Sidaas ayay noloshiisii, nolosha waalidkiis iyo walaalihiisba ku bedelmatay oo Alle subxaanahu watacaala risiq waasica u siiyey. Qofkii Ilaahay isku xiro, qofkii Ilaahay barya, qofkii Ilaahay subxaana watacaala tala saarto, marna uma khasaari doono. Waad mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya si ay walaala kale uga faa'iidaystaan. Like-na saara si uu dad badan u gaaro. Qaybta hoose ee commentigana aan ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.